Baddaas markaan wasiirka ahaa New York anigoo jooga ayaa gabadha Muna Sharmaani la yidhaah oo faamiligeeda saaxiib nahay ay iigu timi hotel. Cabaar baanu sheekaysanay. Waxaan ku leeyahay, "Maxaad qabataa?" Waxay tiri, "Waxaan ka shaqeeyaa qoladaasaa la shaqeeyaa, UNCLOS, hay-adan UN ee badaha." Ka waran baan ku baddii Soomaaliya. Waxay igu tiri, "Baddii Soomaaliya, eedda, waa la haystaa." Waxaan ku yaa haystaa? Saddex dal bay marka ii sheegtay. Waxay ii sheegtay Yemen, Seychelles iyo Kenya. Waxaan ku ihi, "Maxaynu ka qaban karaa?" Waxay tiri, "Waan akhriyayoo," waxay tiri, "application Kenya soo qoratay baa eedda jira oo ay sanadka 14-ka bisha labaad la eegi doono. Haddii la eego oo inaan ka hor imaanin," waxay tiri, "applicationkaasi wuu u soconaya, baddiisaasay ku tegaysaa. Intaasaanay haystaan, intaasay qabsatay Kenya." Aad baan gabadhii ula sheekaystay. Waxaan ku idhi, "Waxaan rabaa inaad qolada arko UNCLOS." Waa ii geysay nin lawyer oo East European iyo laba saddex lawyer oo kale la joogay. Way ii sheegay, sidii bay iigu sheegeen. Soo noqday, Xasan Sheekh baan u imi, "Madaxweyne, saasaa jirta." Wuxuu yidhi, "Kama hadli karaa hadda, baarlamaanka ayna qabsanaya, baarlamaankaa diiday, qiso jirta horaa jirta, warqadii hore ay saxeexeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo groupkii dowladdii waqtigaas isfahamka ahayd waa lagu qabsaday. Marka badda hadda ma geli karo." Waa xoogaa baan doodnay. Mar labaad 3 biloodba waan tegi jiray New York. Saddex gooraan tegay, saddexda goorba aniga safiirkaa dadka kale intaan ka qarinay nala socda, ilaa baarlamaanka waan ka cabsanaynay ayaan tegi
Oo maxaa uga cabsanaysaan baarlamaanka? Waa idin helin lahaa.
Baarlamaanka mar dambaa loo sheegay. Baarlamaanka markaa waa niman dagaalamaya joogole oo qalad fahamsan oo lagama hadli karo badda. Haddii lasoo hadal qaado baddaasi waa la ictiraafay inay tagtay oo doodba la geliyo. Nimankii waxay ku idhahdeen finally, waxaan ku documentation ma bixin kartaan aan dowladdaydii u geeyo? Laba shandadood oo documentation aan soo qaadnay oo sida badaha adduunka yihiin, shuruucda iyo dalal badan oo ku guulaystay badahoodii oo Latin America u badnaay, wixii oo dhan baan keenay. Madaxweynehaan u keenay. "Madaxweyne, waxaan u waday library-ga wasaaradda arrimaha dibadda," laakiin wuxuu igu yidhi, "Halkan horta aan dhigno, bal dad baan adigu." Akhirkii Xasan Sheekh mar saddexaadkii baan ku idhi, "Muna Sharmaani waa gabadh meesha ka shaqaysa, aan keeno." Saasaan Muna ku keenay, saasaan madaxweynaha ugu geeyay. Anigiyo Muna markaa si fiican u qancinay. Marka sheekadu makhaayadda New York bay ka bilaabatay. Saasaanay dacwadii lagu galay. Dacwadda dabcan dhulka inagaa leh. Inaga waxaan hadda muddada loo soo jiidayana waxa weeye, dabcan way muuqataa inaynu inagu leenahay badda. Hadday amarka Ilaahay mooyaane, dee sida sharcigu yahay xuquuqdeennii international community-ga, maxay tahay, nimankaa ka socda ee judgeska ah ee midba dalka yimi ee meesha jooga, dee badda Soomaaliya le way inoo ansixin doonaan. Amar Ilaahay oo kale anugu ma garanin, laakiin rajadaydu aad bay u sarreysaa.
Adoo intaasoo xogahaya soo dhiraandhiriyey, kow soo bilaabay albaabkaasna, boorsooyin documentiga ka soo qaaday UNCLOS, hadda waxaa tahay baarlamaankaad qayb ka tahay. Dowladda weli ma ugu yeerta arrintaa? Ma idin hor yimaadeen si ay xog idiin siiyaan arrinta ku saabsan dacwada badda?
Xataa aniga layguma darin dadka kolba taga New York ee waxaa leeyahay Hague. Marka dad badan baa la diraayo, la kaxeeyaayo, qayb ka noqda oo daawada oo dhagaysta. Xataa igumay darin marna. Laakiin dowladdu hadda ma garanaya, runtii ma garanaya. Looyaradii hore oo dhan waa tageen, Muna waa tagtay, Axmed Daahir weli inuu ku jiro ma ogi, laakiin xoogaa welweli waa igu jiraa, talow yaa looyaro noqon doona.
Toddobaadyadii hore waxaa la bedelay guddoomiyihii maxkamadda ICJ, Cabdiqawi, gabar Maraykanana lagu bedelay. Bedelkaas laftirkiisa shakiba xoogaa waxba.
Marka aniga inaan xaq leenahay shaki igagama jiro, laakiin waa lagu duudsan karaa. Marka bahashaas inagaa le, waa la ogyahay. Waxaa Kenya kolba dib ugu dhiganaysay welwel ay qabtay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay inagu maaragta dadkaa garansiiyo xaqa. Wax kaloo dee samayn karna inaan ducaysano mooyaane itaal ma jiro.
Isku soo duubduub dardaarankaaga siyaasi ee ku saabsan doorashada, arrintii gobollada waqooyi ama xagga Somaliland ee halkan doorashada ku gahay. Isku soo duubduub dardaarankaaga muhiimka ah oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka baad kula hadlaysaa.
Dardaarankaygu waxa weeye, in badanna waa sheegay, in badanna waa ka hadlay, Soomaaliya ka baxa qabiil. Ka bixi mayno. Waxayniina dad bay ku nooloo gurta.
Danaha interestka dowlad waliba interest bay leedahay. Mana jirto caalamka dowlad qabiil lagu sameeyo baarlamaanka oo la yidhahdo reer hebel, reer hebel, iyadoo laysku wada duldulman yahay. Dhowr iyo 30 qabiil oo Soomaaliyeed baan baarlamaanka ku jirin. Intaasoo jifo oo qabiil walba hoos taalla midun baa kaga jirta, intii kaleo dhanna waa dulman yihiin. Marka waxa weeye, haddaynan waxeenan si aynu uga faaidso dhalinyaradeennan, boqolkii wadankan 70 waa dhalinyaro. Mustaqbalka dadkaasi waa baaba haddaan maanta la tashanin, lagu heshiin. Waa aragteen 15-kii, 16-kii, 17-kii, ilaa maanta 2021 tahay. Intaa qabiil aan lagu heshiinaynin baa lasoo waday. Maanta ugu darantahay, ka gudba, ka baxa. So dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, tanaasul baa laydinka rabaa. Ummadda shacbiga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ka dagaalama, xuquuqdiina u dagaalama. Dowlad goboleedyada waxaan leeyahay, Soomaalinimada ilaaliya, xaq baa u leedihiin. Anigu federaalka mar haddii la yidhi waa federaal oo constitutionkii lagu qoray, waa aaminsanahay inay xaqooda helaan, waan aaminsanahay. Dowlad goboleedyada cadhaysan waxay ka cadhaysan yihiin waa in lala fahmo, la arko, waa in lagala tashado maxaa daran, halkee wax ka saxnaa. Nin rag wuxuu ku fiican yahay walaalow baa la yidhi. Dagaal waxba laguma wiil ma dhaliyo dagaal, wuxuu maaragtay wiil unbaa ku dhinta. Qodobkaan ilaabay, Shabaab waxaan qabaa waa rag Soomaaliyeed, iyagana fariinta.
2013-keeda wasiiraa su-aashaas ku weydiiyey. Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Waxa ay dilahayaan waa wiil Soomaaliyeed. Shisheeye laguma dhex dhinto. Waxa isqarxinaya waa wiil Soomaaliyeed. Su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd, diyaar mawtina wada hadal la furtaan wiilashaas Soomaaliyeed? Waxay doonaan ha aaminsanaadeen, haddii la wada hadlo waxbaa ka soo bixi kara. Aad baanad u dhiirigelisay waagaas.
Ilaa haddaan la taaganay.
Hadda maxaad aaminsan tahay?
Ilaa haddan la taaganay, ha lala heshiiyo, ha lala heshiiyo, ha lala heshiiyo. Waa rag Soomaaliyeed. Hadday siyaasadda rabaan inay soo galaan, xaq bay u leeyihiin. Mabda ay qabaan ha lagala doodo. Yaa dhinta? Waa 20 jiro, 520 jir iyo 520 jiro layska horkeenaya, isdhamaynaya, iscunaya. Ino intay halkan timaado isqarxina. Qofka isqarxinaya desperation baa geynaya, ama xanuun ama desperation. Nimanka waaweyn ee madaxda ka ah gadaal waxaa jira ganacsato, waxaa jira dad waaweyn oo mas-uuliyiin waaweyn oo ah Shabaab oo waddanka dhex jooga oo la yaqaano. Waxay rabaan ha lagala hadlo, ha lagala doodo. War Soomaaliya, ka kaca hurdada. Mabda bay leeyihiin, mabdaoodana ha lagala hadlo, ha lagala doodo, tanaasul ha laysu sameeyo.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad.